Munaasabadan oo ay soo agaasimeen madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug, oo iyagu door weyn ka qaatay nabadda iyo amniga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ahayd mid dhaqaale lacageed oo lagu ciidsiinaya lagu guddoonsiinayey 160 agoona, kuwa intooda badanaa carruurtii aabbayaashood ku waayey colaadihii soo maray magaalada Gaalkacyo xilliyadii lasoo maray, sidoo kalena looga hadlayay intii ay socotay xoojinta amniga Gaalkacyo, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waalidiin iyo waxgarad. Gudoomiyaha ururka madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, ayaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, waxa uuna ka warbixiyey dadaalka ay u galeen inay ciidsiiyaan agoonta.
Marka hore lacagta guud ahaan maanta, insha Allahu tacaala, halkan aan ku qaybin doono waa 4800. Madasha qurba joogtu waxay ka qayb qaateen 54% agoonta halkan aan ku ciidsiinayno. Qurba joogta madasha ayaa ciidsiiyey. Ganacsatada iyo shirkadaha magaalada oo ayagana fundraising aan ka samaynay oo warqado codsi aan u geynay, ayaguna waxay uga qayb qaateen 26% agoonta maanta halkaa lagu ciidsiinayo. Madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada ee joogta ee deegaanka joogta iyo dad muxsiniin oo kala qayb qaatay, ayaguna waa 20% ayay ciidsiinayaan lacagta halkan lagu bixinayo. Insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay agoon kasta inaan ciiddiisa uga qayb qaadano $30 haddii Allah wadda la ogolaado. Waan rabnay inaan ka badan samayno. Targetkeennu wuxuu ahaa sanadkan 200 agoon inaan ciidsiino, agoon kastana aan ku ciidsiino $40 lacaga, laakiin hadda tabartii waxay nala tagtay 160 iyo agoon walba 30.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo isagu ku hadlaya magaca guddoomiyaasha degmada ee labada maamul, ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay, isagoona xusay in munaasabadani ay xambaarsan tahay micno weyn, taasoo ka turjumaysa xoojinta amniga iyo nabadgelyada bulshada magaalada Gaalkacyo.
Magaalada caasimad u dhigantay wey Gaalkacyo, waa la wada ogyahay. Ilaa laga gaaro Gaalkacyo mid ah, hal maamul leh, hal irid leh, hal meel laga dow. Waxaan codsanayaa arrintaas inaan laga caajisin. Maamulada maanta mas-uuliyadda annagu ahayno, rag saaxiibadeena naga horreeyey meel bay soo gaarsiiyeen, annaguna insha Allah haddaan noolaano meel baa gaarsiinaynaa. Saaxiibadeena naga dambeeyana waxaan u rajaynaa inay meel intaa kasii wanaagsan gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray meelihii colaadaha lagu istaari jiray farsamooyin ah. Baadiyihii baa geel lagu kala qaadin, waxbaa lagu dilin, mid baa soo gurguuranaya. Waa ogtihiin, inta badan fitanta waxay ka timaadaa halkaasaa laga soo istaaraa, aakhirkana magaalada la soo geliya. Sidoo kale magaalada dhexdeeda la isku dayay in wax lagu dilo. Arrintaas waxaa weli la xoojinaya oo la riixayaa in labadan walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug, isku hooye isku aabbaha ah, wada dhashay, in la kala gooyo, loo horseedo inay mar kale colaad ay ku kala tagaan. Arrintaas waxaan codsanayaa inaan marnaba hubka laga dhigin ilaa nabad waarta insha Allah gobolka Mudug ay ka dhalato.
Qaar ka mida waxgaradka iyo salaadiintii ka socday Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna guul u soo hoyatay shacabka Mudug ku tilmaamay sii xoojinta isdhexgalka bulshada, iyagoona wax lagu farxa sidoo kale ku tilmaamay ciisiinta loo sameynaya agoon tiradoodu la eg tahay 160. Munaasabadan oo dhammaan xubnihii ka hadlay ay sii wadajira u sheegeen in loo baahan yahay sii xoojinta nabadda iyo iskaashiga gobolka ayaa waxaa soo xidhay gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamanka Galmudug, xildhibaan
Ay taagan tahay garabkooda haddaysan soo istaagin, waa samafalka keliya ay haystaan. Shukran, waa mahadsan tahay. Afkii xildhibaanada anoo ku hadlaaya, waxaan rabaa madasha dardaaran inaan siiyo. Waxaan rabaa wakhtigii dheeraa waxay ku soo mareen marxalad ay isku tiirsanaayeen inaan dhexdooda laga kala faa'iidaysan ama gacan ka sharraysa aysa imaan ama gudahooda midnimadan si u sii wadaan. Waana ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Shirkuna waa noo xiran yahay.
Ururka madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ayaa iyagu ah urur door weyn ka qaatay amniga, nabadgelyada, isdhexgalka xilligani ka jira magaalada Gaalkacyo, waxaana haatan ay wadaan la ballaaran islamarkaana lagu caawinayo agoontii ku aabaweysay dagaalada iyo colaadihii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, taas oo tusaale fiican u ah dhibaatadii laga dhaxlay colaadaha iyo burburkii soo jireenka ah ee ka jiray gobolkan Muduga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.